Bismillaah. Marka hore waxa khalada, dee waa mawduuca aynu ka soo hadlaynay, gabadhu inay u baxdo bannaanka iyadoon shaqlanayn ama gaashaanayn ama xijaabnayn. Gabadhu waa inay u baxdo shaarica, albaabka ka baxda iyadoo asturan. Haddii kale waa ka nebigu ka warramaya, gurigeeda meelaan ahayn hadday ku dhar dhigato, xijaabkii iyadiiyo Ilaahay udhexeeya way tuurtay. Marka Ilaahay hortiisa isku qaawisay bay ka dhigantay. Saad uga xishoonaysa Ilaahay meel walba waa shaaricaad ayaad Ilaahay kaga xishoonaysa subxaana wa tacala inaad gurigaaga ka baxdo adiga oo aan xijaabnayn. Guriga dhexdiisa haa, gabadhu way dhigan kartaa xijaabkeeda mar haddaan cid arkaysaa jirin, laakiin kol hadday albaabka ka baxayso waa inay marka hore sii asturnaato. Debadda kuma xijaabanaysa, gudahay ku xijaabanaysaa. Dawada madoobaysadu cirada in la mariyaa waa xaaraam. Timaha madow in lasii madoobeeyo ma odhan karno waa xaraam, laakiin waa kiimikee qofku inuu iska daayaa wanaagsan. Su-aasha saddexaad, qofku inuu habaaro qof aan waxba u geysan waa dulmi, waa dulmi weeye. Inuu isaga dulqaataa wanaagsan xataa kii dhib u geysta, waayo haddaad qof dhib kuu geysta habaarto inaad ka aargoosatay bay ka dhigantay. Waa nooca aargoosiya habaarku. Marka waxa habaarka la yidhaahdana dumarkeennu way iska caadaystaane, in caadadaa iska daysaan weeye, wax wanaagsan maaha. Ehelka, ubadka, nafta in la habaaro maaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy naftiinna ha habaarina, ubadkiinnana ha habaarina, adduunkiinnana ha habaarina, lianlaa tuwaafiquu min Allaahi saacatan yustajaab, calaa macna alxadiid, si aydaan u waafaqin saacad habaarka la aqbalayo. Saacad habaarka la aqbalaya haddaad la hesho, dee qofkii waad la helaysaa, waana ubadkaagii iyo ehelkaagii. Marka adigiibaa ishabaaray. Marka carabku yuu kaa baranin habaarka, habaarka aynu iska dayno. Shuruudda xijaabka waynu soo sheegnaa filayaa. Marka waxaan filayaa in la soo qoray su-aasha intii aynaan sheegin shuruudaha xijaabka ayaa su-aasha lasoo qoray baa laga yaabaa. Marka qofka aan jooginna cajaladu ka dhagaysan doonaa. Fariintiina waataynu isu dhiibnay walaalayaal. Qofka muslimka ahi markuu ifkan joogo uma noolo keliya inuu waxna cuno waxna cabo, ama uu iska guursado, aqal dhisto oo wax dhalo. Intaa uma noolin innagu. Hamigeennu kaa maaha. Hamigeennu waxa weeye ayaamaha yare adduunyadan aynu joogno inaynu sahay qaadanno, oo aynu u sahay qaadanno Ilaahay wixii aynu janno kaga iibsan lahayn subxaanahu wa tacaala. Idinkuna kaalin weyn baa leedihin haddaad dumarka tihiin, haddaad tihiin hooyooyinka iyo hablaha daayarta ah, mid waliba kaalin bay leedahay. Dumarkuna mujtamaca gundhigiisa wey. Dumarka hadday u hagaagsan yihiin mujtamaca, mujtamaca rajadiisu aad bay u qiimo badantay. Hadday ka xumaadaan dumarku mujtamacana, mujtamacaasi wuu baaba'aya. Waxa macruufa guryaheennu waa dad isasaarabaa badan. Hooyo waliba waxay dhex joogtaa 20 qof oo gurigaas jooga, hadday tahay qof daaciyada oo ay tahay qof mu'minada oo ay tahay qof Ilaahay caabudaysa, inta kalena islaantaa guriga odayga ka ah ayay iska dhisayaan. Hadday iyadu sillan tahayna intii kale arankii kalena wuu ka sii horreeyaa. Marka Ilaahay wuu idin weydiinayaa ummadda aa hor fadhidaan ee aqallada u joogtaan ee mas-uulka ka tihiin ubadka iyo aqaariibta iyo jaarka intaba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kale, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. War dhammaantiin waxaa wadatiin kuwa wax wada raacay, dhammaantiinna wixii aad raacdeen Ilaahay wuu idin weydiinayaa. Markaasuu ka warramay madaxweynuhu inuu dadka muslimiinta mas-uulkayo Ilaahay weydiinayo. Ninkana aqalkiisiiyo ooridiisiiyo ubadkiisaa la weydiinaya, iyadana ubadkeedii, ehelkeedii iyo aqalkeedaa la weydiinaya. Marka su-aashaa wixii aynu kaga baxayna aan ka fiirsanno. Wax alla waxa dhaqanka laydhaa, dhaqanka wixii islaamka uu ka waafaqsan yahay dhaqanka Soomaaligu baynu ka raaci karnaa, laakiin wixii dhaqanka uu ka khilaafsan yahay waa ka baydhaynaa. Ay ka mid tahay qaawanaantu. Inantu inan waxaa la odhan jiray way tima tidcantoo cawraba ma laha. Timaha loo tidci jiray, garaysna waa loo xidhi jiray. Marka ay sodoh noqotona waxaa la odhan jiray madaxa qari, waxa ku nacdalaysa malaa'igtee. Dhaqan bay noo ahayd. Hablihii waa la gudayaa, gudniinkii xaaraantaha baa lagu samaynayaa. Wiilashii waxay la tegayaan hablihii, hooyooyinkii culays bay guurkii saareen. Wax allo waxaasoo dhan waa dhaqan liito aan wanaagsanayne, inaga masaxa oo dhaqankaa ka dagaalama oo ka dhiiriya oo iska diida, si mujtamaceennu u noqdo mujtamac nadiifa oo miyir qaba oo ubad wanaagsan inoogu soo saartaan. Ubadka maanta magaaladu ay ka qaylinayso, dee hooyooyinkiina idinkaa hooyowa, idinkay guriga idinku imanayaan. Ceebta uu leeyaha qarin ilmihii.
Waxaad u sheegtaa in inkaari ku dhici doonto, mujtamacu inkaarayo, aayuhuna uu ka xumaanayo. Waxaad isku daydaa dadka wanaagsan, masaajidada fiican, goobaha waxbarashada diiniga inaad geyso, saaxiibbo fiican aad u samayso, waayo waa aayaheennii ubadku. Ubadku waa aayaheennii, waa cimrigeedii oo dheeraaday. Ina heblaayaa la odhanayaa, adaa lagugu yeedhayaa. Sida ina hebel loo leeyay ayaa ba heblaayo loo idhaahdaa. Ba heblaayo way nagu badantay. Heblaayada la sheegayaa waa iyo waa idinka. Marka dad fiican inay idinku abtirsadaan oo inagu abtirsadaan weeye taa aynu u soconnaa. Ubad isheennu ay ku faraxdaabaynu u baahannahay, ehel wanaagsanoo aynu mahadinno. Kaalintiinna qaata. Ilaahay idin barakeeyo, dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Inta bugtee cabanaysa cudurka caafimaad Allaha ugu bedelo, inta faqri ka cabanaysa Allaha ka dulqaado, inta xaas u baahan rag iyo dumarba mid barakale Allaha siiyo, inta ubad u baahanna ubad fiican Allaha siiyo, ooryaha iyo ragga iskhilaafsanna quluubtooda Allaha isu jeediyo, ubadka dayacanna Allaha inoo soo ururiyo, dal iyo dad iyo dunyo waxaynu haynaan Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Diintana qalbigeenna Allaha u furo, Qur'aankana qalbigeenna Allaha ku sugo, xijaabkana kuwii u heelan ee Ilaahay daraaddii u xijaabta ee asturan ee jidhkooda astura Alla daraaddii Allah inaga yeelo, Ilaahay inaga yeelo. Qaawanaanta iyo fitnada shaydaankana Allah inaga joojiyo. Shubhada iyo shakiga iyo shahawaadka uu shaydaanku inoo qurxinayna Allah inaga dhex qaado. Akhriya iftiinkaba siroon Allah ina waafajiyo. Waalidkeennana Allaha u naxariista intii dhimatay, inta noolna raxmad Allaha ku abaaliyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wasubxaana rabbik.